Aniga wuxuu ii yahay adeer ruma, Maxamed Xasan Maxamuud Cigaal baa la yidhaahdaa, waa adeerkay. Maanta ayuu ku geeriyooday Jidda, cabaaro 10kii meelaha markii ku dhoweyd ayuu geeriyooday. Marka waxaynu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
25 caruura ayuu shiikhu dhalay. 13 waa rag, 12na waa hablo. Caruurtaana shan dumaraa dhalay. Shantaa haweenkaa laba way ka horreeyeen shiikha, Allaha u naxariisto, saddexna hadda way nool yihiin. Waxay caruurtiisuna sii dhaleen 25 bay sii dhaleen. 50kaa caruura ayaa maaragtay shiikha duriyadiisa ah ama nasligiisa ah.
Horta gobolka Sanaag buu ku dhashay, magaalada Huluul la yidhaahday ka yimaadeen oo Berbera ayay yimaadeen. Halkaasuu yani markaa madarasad fallaaxa la oran jiray ayaa sheekhu qur-aanka uu ku dhigtay. Kadibna markii wuxuu galay sheekh muu dhammaysan sheekhu. Kadibna waxa uu tegey magaalada Cadan wakhtigii Ingiriiska. Sheekhu wuxuu ka shaqeeyey qaybta telefoonada. Kadibna wuu ka soo noqday, Jidduu tegey, wuu ka soo noqday magaalada Hargeysa la yidhaahdo ayaa sheekhu sbeed baar ka furtay, baacushtar weyn buu ahaa. Kadibna xajkuu tegey, culimmada Bagastaanta ah ayuu la kulmay.
Sheikhu wuxuu dacwadda bilaabay dhowr iyo lixdanaadkii ilaa adigu 65kii ilaa 67kii inta ka dhaxaysa ayuu bilaabay. Markaa dowladdii kacaanka ahayd ee maaragtay Siyaad Barraa dhulka joogtay, meel aan lagu xidhin, Burco waa lagu xidhay, Hargeysa waa lagu xidhay, maxaan sheegay, Muqdisho waa lagu xidhay.
Dhibaato fara badan buu sheekhu u soo maray, isagoo masaajidka ku tukanaya, Ilaahay uu sujuudsan. Markuu sujuuddii ka soo qaaday uu soo fadhiistay ayuu nin toorey caloosha ka geliyey. Muqdisho ayay ahayd, Xamar bay ahayd. Kadibna waa lala cararay, calooshiibaa markaa waa la safeeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala tiisii kamuu dhigin.
Wuuna iska cafeeyey ninkii nabarkaa u geystay, wuxuuna ku ninkii wuu sii daayey, waxna kama qaadan. War dacwaddaa Ilaahay ka shaqeeyo, diintaa Ilaahay ka shaqeey buu ku yidhi.
Sheekhu dadaalkiisu sidaasuu ahaa. Saddexda luuqadoodna uu ku hadli jiray, Ingiriisiga iyo Carabiga iyo Urduuga. Intana wuu qori jiray, waana ku hadli jiray.
Jaamacado badan buu aasaasay oo tan inuu maanta hoos joognaaba ay ka mid tahay. Dhowr iyo 20 maxad ilaa adigu 26, 27 meelahaasa way jiraanoo maxadaahoo shaqeeya, jaamacadaha shaqeeya. Waa tanaynu hadda maaragtay hoos joogno iyo mid Muqdisho ah iyo mid Boosaaso ah, saddexdaas way shaqeeyaan maaragtay. Shiikhun baana sabab u ahaa. Ilaa yowmuna haadaa maaragtay diintaasu ka shaqaynayey, Ilaahay dartii buuna u shaqaynayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jeclaysiiyey oo bini'aadamku way jeclaayeen, isna khayrku la jeclaa. Culimmadii xaggaa joogtay qabanqaabadeeda waday waxay yidhaaheen waxaa lagu aasayaa Maka ama Madiina. Marka hore waxay xaawilayeen Madiina, hadday Madiina u suurogeli weydo in Maka lagu aaso.